Isi nasi chuntakuya hapa kuvapa moral gelin, yani kulengamana muve na ciidan, serikali ni ciidan. Simonao habari ambayo iko Ras Kamboni? Rali ma kutiin arrinta ka dhaca Ras Kamboni? Taageer Jubbaland aa tiin, soo ma? Soo diyaar ma tihiin ciidamada hor socota gadaashiina inaad socotiin? Kii caag biyo wato, caaga caano biyo iyo malab iyo doolshi, wixii guriga yaala in ciidanka loo qaado. Marka waxaa idin imaadeen dhiirgelin magaalada, dadka magaalada jooga inay ciidanka la shaqeeyaan.
Xaaladda ka jirta Kaambooni ood wada og tihiin oo dareenka dadka waxaa weeye ay taabatay ood u soo baxdeen ood halkaa ka caddaynaysaan inaynan qayb ka ahayn oo aad waxaa weeye ka xun tihiin in dowladdii Soomaaliya ay ciidamo keentay Kaambooni ka soo dejiso say u khalkhalgeliso amniga iyo security-ga ee ka jira deegaanadan, gaar ahaanna waxaa weye si guud ahaana Jubbaland, gaar ahaanna ka jira xeebahan ka jira, aad iyo aad bay nasiib darro u tahay.
Wafdigan ka socday labada gole ee dowladda Jubbaland oo qeyb ay ka ahaayeen guddoomiyaha degmada Kismaayo iyo saraakiil ciidan, maalmihii lasoo dhaafayna safar ku marayay deegaanada xeebaha ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa gaaray deegaanka Buurgaabo ee degmada Badhaadhe. Ujeedka socdaalkan oo ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga guud ee Jubbaland, islamarkaana lagu qiimeynayay xaaladaha ka jira deegaanada xeebaha, ayaa waxaa wafdigu halkaasi ay gaarsiiyeen gargaar raashin oo dowladda Jubbaland ay ugu talagashay dadka ku nool deegaanadaasi. Deeqdan oo ka koobnayd noocyo kala duwan oo raashina ayaa waxaa la gaarsiiyey in ka badan 300 oo qoys oo ku nool deegaanka Buurgaabo. Dadka deeqda la gaarsiiyey ayaa dowladda kaga mahadceliyey deeqda ay soo gaarsiisay. Guddoomiyaha degmada Badhaadhe Xasan Nuur Cabdi iyo Xildhibaan Cumar Xasan Oobo ayaa ka mahadceliyey deeqda dowladda Jubbaland ay soo gaarsiisay dadka ku nool deegaanadan.
Marka xigto, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo noo keenay deeq xilligii loo baahnaa oo ay mudneed in la keeno. Isagana waan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waad mahadsan tahay maadaama shacabka u keentay deeq aad usoo dhiibto, deeqaasoo kala duwan noocyada kale ah bariis iyo sonkor iyo bur iyo saliid iyo mataqaanaa iyo timir. Waan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo wafdiga noogu yimid caasimadda Jubbaland. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, soo dhowaada.
Axmed Madoobe juu! Axmed Madoobe juu! Jubbaland juu! Wasalimia na kuiva hali zenyu na kuangalia situation yenyu kuhusu habari ya skuli, habari ya hospitali, mambo ya majumba. Na choto shukurani pia kwa Rais Ahmed Mohamed Islam kwa msaada ya chakula ambao ndo kuecha chalipo mara ya kwanza tu kwa kuzungumza naye kwamba visiwani kuna tabu, kwandia Ras Kamboni ila Fuma ila Melas Koyama. Akachupromise kwamba kuna chakula, yani ataecha visiwani. Mashallah, chakula hichi kindakuya. Isi nasi chuntakuya hapa kuvapa moral gelin, yani kulengamana muve na ciidan, serikali ni ciidan. Simonao habari ambayo iko Ras Kamboni? Rali ma kutiin arrinta ka dhaca Ras Kamboni? Taageer Jubbaland aa tiin, soo ma? Soo diyaar ma tihiin ciidamada hor socota gadaashiina inaad socotiin? Kii caag biyo wato, caaga caano biyo iyo malab iyo doolshi, wixii guriga yaala in ciidanka loo qaado. Marka waxaa idin imaadeen dhiirgelin magaalada, dadka magaalada jooga inay ciidanka la shaqeeyaan. Anaka waa dowladda, waa kan waxaa ka socdaan wasiiro iyo afar xildhibaan aha. Waxaan mahad u celinaynaa madaxweynaha raashinkaas soo dhiibay.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Cabdifataax Maxamed Mukhtaar iyo Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in dowladda Jubbaland ay mar walba garab taagan tahay dadka ku nool deegaanada xeebaha, isla markaana ay ka xun yihiin khalkhalgelinta lagu wado amniga deegaanadan oo muddo dheer ahaa kuwo ammaan oo xasiloon.
Waxaan halkan u nimid inaan dadkeenna deegaanka joogo aan dareenka la qaybsanno. Ilaahay subxaana wa tacaala hanugu guuleeyo. Ciidanka halala shaqeeyo. Waxa ugu weyn halkan aan u joogno waa inaan idinku dareennahay, inaan door wanaagsan ka qaadanno amniga, dadka deegaanka la hadalno, odayaasha iyo saraakiisha ciidanka. Halkan waxaa lagu qaybin doonaa, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, raashin. Wasaaradda gargaarkan si gaara ugu mahad celinayaa oo wasiirkeedu nala joogo. Raashinkaasi waxaa ka yimid dowladda Jubbaland baa idiin soo dirtay. Ujeedka ugu weyn ee looga gol leeyahayna waxaa weeyaan dadka deegaanka in dowladdu ay ka warqabtay inay ogaadaan.
Soo ma ogidin dadka deegaanka? Waxaan anagoo dowladda, afka dowladda ku hadlayo, wasiirkana iiga dambeeyo, dowladda way idinka warqabtaa. Raashinkaa la qaybinaya keliya kuma salaysno, waxyaalo kale oo dowladda ka iman doona ayaa jiri doono. Waxaan halkan oga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo runtii door wanaagsan ka qaatay dadka deegaanka in wafuuddu ay mataqaanaa u yimaadaan oo wasiirada idin yimaadaan oo saraakiisha idin yimaadaan oo guddoomiyaasha idin yimaadaan.
Waxaan sidnaa marka koowaad salaan diiran oon idinka sidno madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Ma guddoonteen? Wuxuu idinku soo salaamayey salaantii aad ku taqaaneen oo reer Buurgaabo idinkula ahaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Raashinkaasuu inii soo dhiibey, wuxuuna idinla qaybsanayaa xaalad kasto iyo wax kastoo hawla oo waxa weeye aad qabtaan. Saasuu waxa weeye idinku soo salaamayey. Walaalayaal, deegaankan Buurgaabo oon aad u garanayo wuxuu ka mid ahaa deegaanada Buurgaabo iyo Kamboni iyo Kudhaxeebaha deegaamada ugu ammaanka badan dhulkan, wuuna noqoni doonaa, haddana wuu yahay. Waxaanu idinku nimid oo wafdidnu ujeeddadeedu tahay xaaladda ka jirta deegaankan inaannu idinla qaybsanno oonu ogaanno xagga security-ga hadday noqoto, hadday noqoto arrimaha bulshada, hadday noqoto waxaa weeye xaaladaha jiro oo dhanba. Waa dadka iyagii, waan ognahay xaaladda ay ku nool yihiin, waanu la qaybsanaynaa, waana joogaynaa, meel looma soconno, waana arki doonnaa bulshada qaybaheeda kala duwan haddii Alla idmo. Xaaladda ka jirta Kamboni ood wada og tihiin oo dareenka dadka waxaa weeye taabatay ood u soo baxdeen ood halkaa ka caddaynaysaan inaynan qayb ka ahayn oo aad waxaa weeye ka xun tihiin in dowladdii Soomaaliya ay ciidamo keentay Kamboni ka soo dejiso say u khalkhalgeliso amniga iyo security-ga ka jira deegaanadan, gaar ahaanna waxaa weye si guud ahna Jubbaland, gaar ahaanna ka jira xeebahan ka jira, aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Waa wax fool xun, waa waxaana keenay maanta halkan inaannu waxa weeye tusno caalamka, dowladda Soomaaliyeed u jeedno, u sheegno waa dowladdeennii, ma necbin. Xasan Sheekh Maxamed waa madaxweynaheennii, Xamse waa ra'iisul wasaaraheennii, laakiin miyaan ka yeelaynaa inay amnigeena burburiyaan? Miyaan ka yeelaynaa inay askar soo daabulaan oo yidhaahdaan xabad ka rida? Dadka reer Jubbaland nabad bay ugu baaqayaan Soomaaliya oo dhan, nabad bay ka shaqaynayaan. Taasaan wadnaa, taasaan rabnaa in lagu wada noolaado. Waxaan rabnaa wiilasheenna iyo dhallinyaradeennnana inaan intaas waxaa weeye gaadhsiinno, hooyooyinkeenna aan gaadhsiinno, midda inaan ka shaqayno. Halkaa waxaa taa yaalla raashin dowladda Jubbaland idinku soo waxaa weeye idiin keentay. Waad qaybsani doontaan haddii Alla idmo. Raashinkaa waad qaadani doontaan, wuuna gaadhi doonaa qof walba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad waxa weeye dadkan ay heli doonaan waxa weye adeegyada inta ay haystaanna waxa weye sii socon doonto, inta ka dhimanna la dhammaystiri doono.